Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday. Aadan Madoobe inaa weydiisaan waa ide.
Adiga gudaha galay, warbaahintii banaanka ka joogtay.
Nalooma sheegin, Aadan Madoobe inaa weydiisaan.
Maxaa ka dhacay gudaha? Noo sheeg.
Annaga bannaanka ayaa nalagu celiyey miidiyaha.
Aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadda ka soo horjeedaa. Waana kaga tacsiinaa arrintaas, laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee diiday baarlamaanka aad sheegtaan. Baarlamaanka waxaa ku soo dhammaaday in la wada hadlo, lagana wada hadlo qadiyadda la isku hayo, waxa taagan in laga wada hadlo ayaa la isku raacay, guddiyana la saaro, arrintana wada hadal in laga gala ayaa la isku raacay. Waxaan maantana waa arkaysa inuu ciidan boolisaa la soo geliyey. Ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad iyo aad arrintaasna waa uga xunnahay inay dhibaatadaas dhacdo oo ay booliska dhib geystaan. Guddoonkana waxaan filaa inuu garowsaday arrintu inay se u malaynayay aysan u sahlanayn ee u baahan tahay wadahadal in laga galo. Dalkao dhanna wadahadal uu u baahan yahay. Saa la socotiinna waxaa ballansan oo dib u dhacay.